Haddaan degna ka war.
Yaa ku raacaya hadda? Shini balaayaa ku raacda, balaayo balaayaa ku raacdo. Yaa cid ku raacis male. Xitaa Xamar haddaa degno, war xitaa haddaa Jigjiga degno, haddaa meel kasta degno. Aniga marka boss lady ahay, mataqaanaa, waraa askarta magaalada diyaarsana, laba bodyguard samaysanaa. Xataa habeenkaas waa waashaa kula, waa lagu dalaca adiga dhan. Waa yaabe, balaaya naag lacag la guursata haddaa dhihi weys, beena kuu sheeg, saanaa lagu dalaca adiga dhan, huuf dhac banaankaa lagu geynaa, iswaawaal dhan ma jiro.
Marka
Dadka ma fahansana, laakiin gabdhaha ma fahansano. War meel kasta adduunka aad joogtida ku dheh, tan haddaa haysatid tan, walaa nin ma isku kaawawaali karo, uqsim billah yaa ku dheh. Afrikaa joogaa iyo Yurubaa joogaa ma kala lahan, qof walba shakhsiyadiisa ku xiran tahay. Yaa naag walba se iska dhigta waay, ma fahmaysin? Way Sakariya habarar macaan, soo dhawow. Ah.
Marka umusha tahay anaa shaqeynaya maho.
Markaa umusha ahay weli maalinta aniga uur yeesha iigu dambeysaa ku dheh. Uur maalinkaa yeesho labada lugood ba iskor saaranayaa. Yaa marka adig banaanka kasoo shaqeey inta uurka leeyahay. Aniga horta waxaa u baahanahay shaqooyinka qaban jiray balaasmida adiga leedahay, waxaas oo dhan inaad isku qabatid. Markaa soo imaato guriga, saa u soo socoto, boorsada intaa meel dhigatid, yaa waxaan ku dhahay shower yar soo qaadatid, isa soo carcarfisid. Aniga qofka carcarfaya jeclaya, shower waa inaad soo qaadatid aa ku dhahdeer. Waa inaa mataqaanaaye nadaafadda, nadaafatu nafs, maxaa nadaafa bil iimaan may ahayd, nadaafu nafsul iimaan.
Dhegeyso.
Maalin hore la isku haysto bahashaas, hadda faarka waa galay. Dhegeyso aawada hadalkay dhegeyso. Kadib gudaha soo gashay. Markaa gudaha soo geshid guriga, markaa imaatid, anaga fadhigaa fadhiya oo ogtahay islaantii oo xaamile ah, labada lugood isku kor saaran, jikada toos u gelaysaa. Markaa jikada geshid, wax yaroo kulul, cunto yaroo kulul baa noogu soo tuuraysaa. Adna qaybtadaa soo ridanaysaa, adna qaybteeda iisoo shubaysaa, meeshaa soo fadhiisanaysaa, dhac caloosha yarta maaragta horta cadaanka say sameeyaan naagta markay u leedahay, caloosha loo masaajeenaayo, lugaha loo masaajeenaayo. Yaa waxa basahaas waa dhihin ani nin geele geele muu baahan, nin naxariis badana u baahanaya ani. No may, ani waxaa ka xumaadaa mataqaanaa gabar ayadoo uur leh ina nin jikada u gasho. Soomaalida dhaqankaasay leeyihiin. Ani haddaa nin ahaa lahay, maalintay gabadhay uur yeelataa ku dhahay waa fariisin lahay jika, iska dhaafe agaarka jikada xataa ma ka wareegi lahayn. Laakiin ma jiraan waxaas oo dhan hadeertaan. Waa iska Faarax Soomaaliya iska tihiin adi, laakiin waa lagaa bedelaa waxaas abo. Waa soo gelaya cuntada, markaasaa u cuno, intaa cuntada cunaysid hal gacanna cuntada ku cunaya, hal gacanna caloosha mase lugta ay igu masaajeynaysaa. Xabiibti, Ilaahay adoo nabada ha ku kalke. That's dream life. Maxaa ka taqaanaa nolosha noocaase? Maxaa ka taqaanaa? Waa nolol naxariis loo nasteexaye. Oh my God, ma fahmaysid hadde, ma fahmayo. Filin aad daawado caadi oo nolol anigu u baahanahay. Haye.
Hal waxaa kuu sheegaa.
Haye.
Maalinka oo heer noqono, Ilaahay hadduu wax ku siiyo uur iyo haddii Ilaah ku siin labadaba, haddaas adiga aadan farba dhaqaajinin, ka waran ani bes aan rafaado?
Dawa wax loo baahan yahay.
Ha, laakiin lacag la'aan isu guursanayna hadda, laakiin marka
Adiga mar walba minusaa tahay. War aniga lacag la'aan iyo waxaas ma doonayay. Fiiri.
No.
Waxaa haysatid dhan hadeertaan keen, hadhow anaa ku garab qabanaya, anaa kuu samaynaya waxyaabo badan.
40 ka waran hadda?
40,000 is okay. Ikan iyadoo kaasha ikan dhib male, anaa habaysanaya arooskeeda iyo waxa anaa waxaas dhan ku habaysanayo. 40kaas oo kaasha adoo wadi bakaato keen.
40ka arooskii wax walba adaa habeynaya, wax walbaba.
Waxaas dhan anaa habeynayo. 40kaas kun adoo wadid la iska keen ade.
Ani ilaa jaakadeeda adaa isoo gadaya suudka.
War ade 40ka keen, 40 aroos muu gooyaa? Holiday aadayna, tigidho oo intaa jaranaan ku dhahay, meher yar oo laga yaaban oo dhiganayna. 40ka kun iska keen, ani aabahay hooyaday kala qaybsanayna. Maxaa arooska ka hadlaysa? Aroos suud dhan ma jiro. 40,000 le keenaysaa moogta.
Haye.
Waxaa keenaysa 40,000 le waay. Soo marka meher shidanaa dhiganaynaa, holidayna waa aadaynaa, honeymoon aadaynaa, kala kicis muwaalantay. 40ka kun adoo gacanta ku haysid keenan ku dhaho kaasha.
40ka markaan dhiibo kadib wax kale maan dhiibaa?
Wax kale ma dhiibays, intaas kaaga eg tahay. 40kaas le ma keeni kartaa?
Bes, 40ka waa igu ogtahay.
Yes, 40kaas keen.
Haddana meelaha kasii oo dhar garayso, kaba Nike iyo alaab oo samarka oo dhar oo samar samar oo iska shidan, shaatiyaal iyo sarwaalaha.
Dollar miyaa mise waa euro?
Haye.
$40,000 miyaa mise 40,000 oo shilin Soomaaliya?
Shin Soomaali ma annaga hadda meeshaan ku isticmaalna? Maxaa isku baadiyenaysaa? Mase bakhiilimay kaa tahay intaas?
Maya, su-aasha waa ku weydiiyey.
€40,000 waaye.
Okay, euro, okay. Okay, hawsha waan raadinayaa, laakiin kabanayga hadda waa haystaa, kuwa yanaygii waxa soo yaalan haddaba, wax kale anima soo gadanayo.
Caadi waaye. Anaga hool dhayle aadanaa, moogtahay, maalinta meherkana khamiis shidan oo VIP diyaarso aa gashatid, waa isku dhamaatay. That's it, because lacagta nagu filnaa weyse. So 40,000 waxba ma goyso, waxaa dhaantay inaa cash ahaan aa u keentid, waa kala qaybsanaynaa.
Adii imisa inoo haysaa? Waan ku darsanayna.
Aniga waxba ma hayo. 40,000 waalan tahay, 20,000 faamilkaa la tegayaanba, 20 unbaa soo haraysa. Meheraa ku dhex jiro, aniga labiskaygiyaa ku dhex jiro, waxyaabo badanaa ku dhex jiro. Adi muwaalan tahay? Maxaa umalaysa adi 40,000 hadda hunguri kaasoo gala miya? Maxaa ani wax ugu daraa? Naag lasoo doonanayo la aroos ayaa ahe. Maxaana ii keena mataqaanaaye inaan wax ku dadaro? Dembiya bay igu tahay, ma ogido? Arooska waa inuu ninka dhiibaa. Haa, ninka waa inuu dhiibaa arooska. 40,000 is nothing. Annagaaba hal lugo ayuu ta haddaa qaadanaba 40,000 agteede. Maxaa kaa qaldan adig? Is nothing 40,000. Wax weyn iyo kula noqonna bu 40,000 lacag maaha.
Daaci bilan ma taqaanaa?
40,000 ma ogtahay TikToka laga sameeya dadka lagu dhudhufanaaye?
40,000 TikTok laga sameeyaa?
Soo adiga dheh 27,000 aa iga maqan. Faartaada waa badanaysaa adi.
Hee haa he, waxaas
Bayantaada bayantaada iyo faankaaga waa laga daba imaanooyaa yaa.
No, waxaas wax dad loo dirdira dee fara badan.
Okay, qof markii lagu cimaamado 18 milyan meeqa lacaga waay?
Halkii milyanba waa 5,000. Markaa 18 shan ku dhufo. Ameeqa? 10 shan ku dhufo horta. 50.
50.
Sideed shan ku dhufo.
Isku Dhufsaadi.
40. 40 waay.
Haa.
50 iyo 40 isuga waa 90,000.
Hey, ka sheekee dada TikTok cimaamad dartiisa mataqaanaaye ii sheeg iyo game iyo waxaa 90,000 la hoyanaya. Haye.
Daaci bilan ma taqaanaa? Daaci bilan ma taqaanaa gabadha yidhaah?
Waxaa soo wadad idha, ani waa ogahay, waa iska iloobaysaa laakiin.
Maya, ma taqaanaa adigu horta?
Fiiri, nolosha faqiir faqiirka aniga iiga sheekeynaysa iska dhaaf. Bisle bisle, walaahi runa kala hadlooyaa.
Wallaahi horta farta adii aan isma diideyno, laba qof oo isku qanacsan.
Maahan. Lacag dhan hade, lacag dhan ha ka hadlin.
Maya, kama hadlaya, laakiin wixii aan hayo oo awoodo oo karaankayga diyaar baan laahay 40-kaas iyo insha Allah wixii kale Ilaahay iisoo dhiibaba.
Good. Inaa 40-ka wax kusoo dirtid maahane, dhinaca hoosaha u fiirin 40-ka. No minus ayuu jirin.
Noloshayda dhanaan ku hadiyeeyey, ha ka baqan adiga.
Nolosha oo bakaata bakaatada oo maalin walba ku hadiyeelay dhaha ka yaabanaya ani. Maxaa adi aniba noloshay ku hadiyadeynooya moogido 40,000 oo caataha keensanaysaa.
Ani 40,000 adaa igala weyn.
Bise 40,000 oo kuma meereysan marka.
40,000 iyo 100,000 iyo waxaas ay naftaada igala weyn, waxa ii qabanaysaa iga badan awlaadda aad dhalaysid. 10 wiiloo dhashaa maanta 100,000 maahee malaayiin doolar adduunka laga bixiyo igala wanaagsan.
10 Wiilna cid kuu dhalaysa male, dooramaa noo malaysa annaga guur 10 wiil kulaa yasiraal 10 wiil haddaa rabtid naago kala guursanay, 10 wiil kulaa yaa 10 wiil dhalay?
Hadduu Ilaahayna siiyo maxaad ku diidi? Imisaa rabtaa?
Aniga inta kama sheegaya, laakiin 10 wiil cid kuu dhalaysa male haddaa kuu sheegaya.
Hadduu Ilaahayna siiyo maxaa isku diidi?
Oyaa meel kuu fadhinaya inta 10 wiil. Alla ninka muxuu riyoonayaa? 10 Wiil kulaha, 10 wiil abuu fiir, saddex naagoo kala guurso, laba laba iyo saddex saddex ka dhal.
Xagee aadi?
Aniga laba cunug bis le rabaa.
Ani aabbaha inaan bareejayaan rabaa, Ilaahay hadduu i siiyo, alxamdulilah.
Dee hadda fadhiga ka kac hadde hadda 40,000 waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan soo bixisaa. Waqtiga kugu socdo.
40,000.
Aabbaha markuu adiga kaa yaraayaan ku dhahay intaasoo ilmihii maasha Allah u joogeen waa iska qiyaasooyaa yaa. Marka adiga hadda iskaabulnimadan iyo gacangeednimadan iska dhaaf. Aabbaha wuxuu dhiibi jiray waqtigiisa, aabbaha lacag ma fiiri jirin. Adiga laakiin Gacangeed.
40 kun diyaar waay. Aabbahay fiiri, aabbahay dumarku wuxuu guursaday afar dumara, midda ugu yar baa 10 u dhashay. Caruurtayada inta aan walaalahana 43 waay. Sideed ka mida magacaantooda ma aqaano. Run baa kuu sheega, sideed ka mida hadda magacaantooda xitaa ma aqaano.
Ada waxaan buugma kuugu qoran yihiin, habeen walba waa dhahdaye.
Maade waa halka macne hamigii gaarsiin ku sheega. Waxaan rabaa iskoorka aabbaha, insha Allah haddii Ilaah isiiya, aniga inaan kor dhaafiyaan rabaa ilaa 45, 46 aan rabaa.
Yaa dilaysaa marka nafta ka qaadaysaa marka ma waraa wuxuu kuu sheeg guurso labaad, guurso saddexaad, guurso afaraad, guurso.
Oo ogoshahay?
Inta iska xiisa dhaceyna, laakiin ani adabis waaye. Marka isnacno, marka hal cunug noo imaado oo xoogaa dad waaweyn aan noqono oo noo moor xiiso xuf dheh, mid labaad guurso, mid saddexaad guurso, mid afaraad guurso. Laakiin inta arooska cusub nahay, nolosha cusub ku jirno, noo naag kaleeto.
40,000 waan bixinaa, dhimale. Waxaana kuu sheegayaa.
Oh my God, are you okay? Waay 40,000 ugu soo celcelinay maanta oo dhan?
Walaalkay No, maya.
Okay, marka bes.
Waxaan saa u yiri maad garanaysaa?
Maxaa bakhiilnimadaas?
Waxaan saa u yiri maad garanaysaa? Ani hadda 30 baan haystay, 10 baa iga dhinaa. Walaalkay hoosta jooga wuxuu dhahaa 20 diyaariga ah. Waxay ka dhigan tahay 30-ka ilaa 20-kaas 50-aba hadda saa ku hayaaba.
Aa lacagta bangiyada ku jirta baa ma ahayd?
Ma ahayn, laakiin taas 3 isbuuc kama gaarsiin karo.
Ima 40,000 baqshad kusoo rid, ayadoo habeesa hore usoo qaata.
Okay, mee nolosha adii anaa isku dhamaysanayna, ani qof kale uma socdi. Labadeena Ilaahay ay nagu koobo. 40 kale iyo 50,000 oo kala diyaariya taaguma hayi. Inaga Ilaahay 15 ciyaal hadduu Ilaahay labadeena ina siiya ama 13 inagu filan.
Waa qaldanta, 15 ciyaala cid meeshan kuu dhalas mala buu caadis ka dhigno. Wah, horor horraa taa inaa ka carara rabtaa. Warshad baa meeshan joogta, 15 ciyaala iyo balaayo wuxuu ka sheekeenoy. Waraada anaga bilaadan nahay niyo dooro ma nihin, caadis ka dhig.
Maya, waa caadi, laakiin wuxuu Ilaahayna siiya alxamdulilah, Ilaahay baa bixiye.
Laba cunug ma rabtaa, laba cunug?
Basa. Oo inta kale hadhow maxaa ku samayni?
Laba mase hal, hal mase labo bes.
Oo marka dambe maxaa samayni?
Dee waa iska noolaanaa, dee nolosheeda kala wadana. 90-ka meel adig kugu mashquulsanaado ilmo ku dhaldhalaa rabtaa, xaasidsana waa ii quur laada miya? Nolosha yartaa oo gaariga iska wadanayo, iska qoslayo, iska labisanayo, meelaha iska aadayo oo adduunyaday raacanayo, ii quur laada inay mashquulisaa rabtaa miya? Oo maantana ilmo ku dhaldhalo.
Ani adi Amba ani adi kuma mashquulsani miya?
Saasaa rabtaa miya?
Adi ani waa isku mashquulanaayo.
Maxaa isku mashquulanaa? Ni waa kaa raaxaysto adduunkayga aan mataqaanaaye aan leer tacabo, tartiib aan jawi iska qaato. Wah. Ka sheekeeya bal.
Ma isla joog Bal adi ani ma isla joogno?
Fiiri, adiga maahan qofka xanuunka maraya, moogta ani waaye. Ani aad misla joogno aa liska kaa dhahaa. Anaa 15 cunug markaas kuu dhalaay, markaasaa haddaaba shaqo ku daalnaaye. Markaa 15 cunug dhalo, bal maxaa iga soo hari doona? Waa yaabane, kurtuna noqonaa, kurtun kurtun.
Shaqada ma taabanaysid.
Waraada fiiri, naag ilmo bis kuu dhadhashay Hindi ka keensan oo lacagaa lagu siiyaay. Adiga nolol caadi maba rabtidbo, nolol oo jinijini aha rabtaabo. Naag ilmo kuu dhasho oo gurigaas ilmahaas ee dhashana kuugu xanaaneyso, Hindiya ka keenso, waa lasoo iibsadaa, soo iibso. Maxaaba noloshan oo lugaha la iskaga xiraay oo ani adila isku koobnaaneyna eh.
Ilaahay awlaadayna siiya, aamiin dheh.
Aamiin, Ilaahu laba cunugna sii.
Sug.
Oo fiican.
Adi horta anaa ducada wada, adi aamiin u dheh, adi anaa ducaynaya, adna Ilaahay awlaadna sii.
Ilaahu laba cunugna sii, aamiin.
Ducada iga hoos qaadine, Ilaahu aamiin dheh adi.
Wad adi.
Okay, Ilaaho awlaadna sii.
Ilaahu laba cunugna sii, aamiin.
Ilaaho awlaad baraka qabtana sii.
Ilaahu laba cunuga baraka qabtana sii, aamiin.
Okay, laba markaad dhishid, ku labaad ilaa waan wada joognaaya, haddii ku labaad calooshaada gala maxaa samayn? Ku saddexaad.
Maba gelaayo, waa baxeela adi maalintaasna. Sht. Sht. Haliimo kale no naa kale ku aruusina. Khatar maahano.
Waxaa ku weydiinaa.
Khatar waa nolol cusub waa soo arkay, gabar cusub, kushkush, shukaansi cusub aa gele, VIP VIP aa noqone.
Iyo 40,000 oo kale ah.
Waxay ku xiran tahay saa ushiisa Xaliimada ku xiran tahay.
Xalimada fiidiyoogana daawanaysa hadda internetka ku jira 40,000.
40-ka kuna ninkan wax weyn le ka hor maantana 40,000 ugu soo celinaa.
40,000 ciyaar maaha.
Guriga Ilaahay yaqaan, 40 kuna oo ku hayaa maanta oo dhan, 40 kuna wax weyn kula ahe.
40,000 ciyaar maaha, 5 sano lagu seef karaya, 4 sano ciyaara ma weysaa.
Bakhil marka wax ku dirsatid beeqa sanaa wax bara ku dhahay oo business samayso.
Business hadda waan leeyahay, fiiri.
Business haddaa leedahay 40,000 kama ada qaylisayna bow.
No, wuu yaryahay, laakiin businesska bilow waa.
Guys, ta oh my God, shaashada maba garaacoosinba kawara habeen walba inaa qayliyo oo shaashada garaacayni dhaha miya? Please tap the screen, guys, shaashada garaaca. TikTok way igu dhegan yahay maalmahan, shaashada si fiican igu gargaraaca, sheerkana badiya. Waa mahadsantihiin, waa ini jeclahay, one love. Bisla waa inka jeclahay wallaahi.
Yaa.
De waan jeclahay dadkayga.
Bisla waa idinka jeclaa, bisla waa idinka jeclaa wallaahi ah.
Aamina. Of course waa jeclahay.
Ah, waa jeclaa in ku daa, laakiin wallaahi dhihne.
No, waa run dee, waa wallaahi, waa dadka usoo ooylahay maanta dee waxay ku dhacaan ma ayagi ma adi iyaga iskala kimid dhiga. Ana waa wataa reer comment inta faniskayga oo TikTokgayga daawanaysa waa inay wataa ama comment le ahaw ama mataqaanaa shaashada gara, waa idin wataa han ku dheh ha. Yes.
Xaaladdu way adag tahay. Ballanteenu waa 3 isbuuc kadib, soo ma? Insha Allah.
Adi dhanaa ku dhahay daawo dhacda ma cabte, korontadaa kaa maqan. Ani waxaa ka baqaa markaa ani ada life isku aragno inaa xataa isfiiri weyno, isfahmi weyno. Wallahi ani taasaa ka baqooyaa wallahi, markaa life isku aragno inaa isfiiri weynaa ka baqaa.
Waxaan ka baqanayaa markaan is aragno inaa meel kale iga aadi weydo.
Uma malaynaya walaahi. Horta imagine, ani waxa ii sawirana kuu sheegaa, aniga been kuu sheegaa, kaamirada gadaasheed waa ka hadlay aqaanaa. Teeda kaleeto, qofka markaa life isku aragno anagoo kaamiro ka wada hadli jirnay, hadduusan iga war badnayn oo asaga salaanta iyo waxa bobsiis oo maanta dhan waa i dhehaynin, uma malaynayo inaan qofkaas iskeenayno.
3 isbuuc kadib wey ballanteenu. Waan ku salaamayaa, guuleysaan kule qaali. Waynu isku imanaynaa, farxaddeena iyo bashbashteena badan, waan damaashaadaynaa, waan safraynaa. La-aantaa nolosha abaar waaye. Habeenkii saddex jeer aan toosaa anoo adig kugu riyoonaya, hareerahan kaa fiiriyaa. Mararka qaar waxa weeye anoo kula hadlayaan is arkaabo, haddana waa ku waayaa. Insha Allah Ilaahay igama kaa qaado, ii guuleyso. Ilaahay nolosha kuwa ku guuleysta Ilaahay naga dhigo, dadkuwa kuwa anfaca Ilaahay naga dhigo, diintooda kuwa anfaca Ilaahay naga dhigo. Kuma maqli, kuma maqli, laguma maqlo.